Daawadayaal, waxa aanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan waxqabadkii ballaadhnaa ee laga hirgeliyey haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, taasi oo loo qabtay munaasabad ballaadhan oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba munaasabadaasi iyo siday u dhacday, daawasho wacan.
Iyo haamaha laga sameeyey iyo meelaha kale ka mida magaalada Berbera. Berberi waa lafdhabartii dalka, waa meel shacabka Somaliland si weyn ugu weyn. Waxa soo kordhay ama Berbera u soo kordhayna waa wax qof kastoo Somaliland meel kastoo jooga u soo kordhay. Waa waxaan ku faraxsannahay horumarkaasi iyo sharaftaasi waa mid uu hormood ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badan oo jooga Berbera iyo dalkuba waxay naga daawanayaan maanta horumarka halkan ka socda. Waxay la socdeen horumaradii faraha badnaa ee ka soo fulay gobolladii iyo degmooyinka dalka. Waa hogaamintii madaxweyne Siilaanyo, ku degmo joogay iyo ku gobol joogaba amarkiisa iyo awaamiirtiisu ay gaadhay, sida uu doonayo in dalkan wax looga qabto inay u fusho, sida uu doonayo dalkan inuu u horumaro ay u qabsoonto. Inta ku gacan siisay ee fulisay amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaanba, waanu mahadnaqanaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa oo aynu ku furi doono munaasabadan ayaa.
Iyaa looga dhigay mashruuc. Xerada waxaa kaloo arkaysaa inaanu kordhinay oo gidaarkii ilaa madaxtooyada ku xidhnay. Markaynu gudaha soo galno haamaha, mashruuc weyn iyaanu ka qaban. Waxa garan kara uun xeradani dadkii hore u iman jiray, sida madaxweynaha dhowr jeer buu noo yimi, uu ku wareegay oo arkay soo garan. Markaa buu garanaya isbeddelka meesha ka dhacay. Waxaanu bilaabnay mashruuc haamaha kordhinta oo dayactirkooda. Waa kuwa sawirada ku wada yaalla, mid walba siday markii hore ahayd iyo siday imika noqotay. Waxaanu dhama bilownay shan haamood, saddex waanu dhammaynay. Markaa waxaanu ku kordhinay saddexda dhammaaday, waxay kordhinayaan 7,000 oo mitir kuubi oo u dhinma 7 milyan oo litir. Labadii haamoodee kalena way socdaan weli, mashruucuna sidiibuu u socdaa. Mustaqbalka waxaanu ku samaynaynaa 10 haamood oo kale, 10 mitir kuyubik oo 10 milyan oo litira iyaanu ku kordhinayna. Oo waxaanu dhisaynaa saddex haamood oo kale oo ayana kordhinaya 10 milyan oo litir. Waxaan filayaa inaynu ka kaaftoomi shidaalkii meel lagu shubaa, waayo Saleebaan aad buu uga shaqeeya shaqaalaha, uu gacan ku siiya, uu taladoodana qaata. Haddaad talada qaadan weydi way kugu xidhmaysaa meesha. Midna waxaa sheegayaa xoolaha waa aragteen, xoolaha cudur baa ku dhaca, dhirta waa aragteen cudur baa ku dhaca, beeraha waa aragteen cudur baa ku dhaca, haamahana cudur baa ku dhaca. Cudurkaas waa maxay? Waa daxal. Haddaan daxalka lagala dagaalamin, dee sida xoolahaasay dhimanayaan bila dawalaan. Marka waa inaad ku dhex jirtaa daxalkii yaree ku soo dhacayba aad ku xoqdaa rinjiga marisa. Marka aniga intaasay iga tahay. Waxaan ufaynaya inay watee layidhi soo gaabiyo oo gabadha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda daakhiliga, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga ee amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, taliyayaasha ciidamada, ma xaadirin karaayo. Dhammaan waa wada salaamantihiin wafdiga madaxweynaha iyo shacabka reer Berbera, shaqaalaha BOT. Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaa 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay, oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dieselku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaan leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola. Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan ku soo kordhinay phase-kii koowaad 7000 oo mitirtan. Phase-ka labaadda, madaxweyne, waxaad maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo toddobada kuna dhammaatay, insha Allah. Waxaa capacity-ga xilligii dowladdii Siyaad Barre terminalku ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaanu isu dhammaystirno capacity-ga aanu ka dhigi doonaa jetka jet A1-ka, dieselka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan, halka 8-daa kun oo qura ay naga dhimi doonaan. Mudane madaxweyne, waxaa ii suuro galay inaanu hirgelino jidka casriga ah, gaadiidka xerada oo tacbaan ahaa, saddex xaajiyadood oo bikaaba oo 2014, inaannu shub ka dhigno xerada xinteedii dambe ee laga dhaaminayey oo booyaduha aanay istaagin, hijiinada u baxa oo daciif ahaayoo liitay inaan hijiinno cusub keenno oo iminka shaqaynaya, qaarna ay soo raran yihiin, daynabooyinka soo bamgareeya shidaalka oo liitay oo wada tacbaan ahaa. Waadigii hore, madaxweyne, safarkaagii hore u arkay, qalab casriya baanu keennoo daynabooyina iyo dhaamintii oonu siyaadinay, oo markii afar booyadood ay geli jireen iminka ay lix booyadood dhaamin doonaan. Waxaanu ballaadhinay xerada, waxaanu ku soo kordhinay 400 oo markaasi mitir ayaanu dayrka ballaadhinay. Madaxweyne, waxaa guul ah taariikhdaada ku suntan aan la ilaabi doonin ilaa laga bilaabo dowladdii Siyaad Barre ilaa iminka, waxaa halkaa laga dhisayaayo soconaya lab casriya oo shidaalka inoo imanaya quality-giisa lagu baarayo oo iminka gacanta lagu hayo. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo terminalkeedu uu yeesho lab. Kambaniga dhisaya Alnajax baa la yidhaah, naqshadiisuna kaas weeye. Somaliland waa markii ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee terminalku lab yeesho. Marka Alnajax Construction baa dhisaya. Somalilandna, madaxweyne, wuxuu ka hirgalay 7-dan bilood aynu hadda gacanta ku hayno. Labkiina wuu soo raran yahay, waxaanu degayaa ilaa bisha February 5-teeda, insha Allah. Dhismiina, madaxweyne, uu noo socda. Waxaan, madaxweyne, ilaawi doonin oon aad iyo aad u xasuusanahay halkay kaga jiraan qaranka, halkay kaga jiraan ahmiyadda iyo sida wacan ay la shaqeeyaan shanta shirkadood ee guddoomiyaha uu yahay Ismaaciil, ee Xaaji Cali ka mid yahay, ee Xasan Cali uu ka mid yahay, Xasan Xaaji, oo had iyo habeen ila shaqeeya oo markaasi, madaxweyne, aan gacanta iga qaadin, aad iyo aadna gacanta ugu haya terminalka. Aad baan ugu mahadnaqay, madaxweyne. Muddada intaasaa noo qabsoontay. Markii aan haamaha, madaxweyne, la wareegi doono, aad iyo aad baad maxaa la filayay baa meesha yaallay. Qolyaha qaar baa odhan jiray Sheekh Salamaan masaajid buu khudbadda ka akhri jiray, kaloo haamaana ma khudbaduu ka akhri doonaa? Laakiin waxay isu bedeshay inaanu terminaal casriga ku guulaysano, inaanu dhisno, mudane madaxweyne, oo marka annagoo fulinayna amarkaaga oo raacayna. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo muddadii xafladdu ay socotay iyo muddada shaqaalahay aniga ila shaqaynayeenba aanay waxba ii qabsoomayn haddaanay si fiican oo mugle, madaxweyne, ila shaqayn. Waxa aan ku shaqaynaynaana waa amarkaagii. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa intii aadna amartay inuu Ilaahay noo fudaydiyo inay noo qabsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adaa u kacay maanta. Waxaanu filaynaa shantaas sane ee dambe, insha Allah, haddii lagu doorto in aad waxaan raacinayaa.
Degmo heer gobol waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, Marka hore ku soo dhowow magaalada Berbera. Aad baan kugu soo dhoweynayna anagoo ka hadlaynaa xaggii dhaqanka bulshada reer Saaxilna ka wakiila. Waxaanu leeyahay horta ku soo dhowow. Dadku maanta waxa indha sarcaada qaar baa waxay lahayn war dadku maakhiray ka sheekaynayaan markay arkeen waxanoo waxqabada walaa intaa kumay qabsoomine. Haddaanu soo noqdo haamaha, haamaha intii hore Saleebaan ka hor horta xadhig lagama jarin. Saleebaan wuxuu noqday nin dhallinyaro oo mucjiso ah oo si xooga wax uga qabtay haamihii, in badanna kula soo shaqeeyo, tababarka kollay kaa qaatay, mudane madaxweyne. Markaa wuxuu ka mid noqonaya kollay dhallinyarada aan lagu khasaarin ee aad wax u qabtay. Mudane madaxweyne, dadku annagoo bulshadii ka wakiila aad iyo aad sacabo furan ayay la taagan yihiin meel kasta iyo waxqabadkaaga. Mudane madaxweyne, waxaanu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka kuu sii fududeeyo aakhiriyo adduunyadaba ood sii kordhido. Markaad eegto dekedihii sida ay hadeerto laga soo warramayo, afar meelood bay marayaan, afar dekedood. Awl saddex dekedood baa la sheegay, afar bay marayaan. Dowladda hoose waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa la odhan jiray hoyga tuurta leh, imka laba hooy oo tuur labay leedahay isu eeg. Mudane madaxweyne, waxaasoo dhami waa waxqabadkaaga. Halkii aanu ammaani lahayn kolley wasiiradaada hadal khadiibadaaba aad u dhameeyey oo dadka ka sii dhaadhiciyey. Annaguna arrintaa waanu ka marakacanaa haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland iyo dhaqankaba haddii aanu nahay. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera.
Iyo marwadiisa, xildhibaanada, shaqaalaha, madax dhaqameedka, salaadiinta, ciidanka aynu ku fadhino, waxaan isku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, maanta madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxbuu ku caanbaxay aanay ku caanbixin madaxweynihii ka horreeyey. Waxaa sababay uu ku caanbaxay waxa weeyaan madaxweynihii hore dalka haystay kamuu soo bixin dhaqaalaha, waayo waa og tihiin madaxweynaha iminka dalka haystaa miisaaniyaddiisii waxay maraysaa 250,000 oo milyan, 250,000 oo milyan oo 51 milyan. Marka tii horena waxaa lagu sheegayaa, wasiirku ku sheegayaa 48. Faraqa u dhexeeya waa aragta. Dal haddii uu lacag helana wax walba wuu qabsan karaa. Waxaa jira dowlado aan weli la ictiraafin dhowr iyo 40 sannadood, haddana imanka ugu dhaqaalo badan adduunyada. Insha Allah waxaanu, madaxweyne mudane, ku rajaynaynaa inta aad nooshahay inaad nagu simi doonto kuwaas oo kale, si Ilaahay yidhaahdo. Labaad, madaxweynuhu, waxaan halkan muuqata haamaha muddada uu maareeya haamuhu sheegay inuu xilka hayay way yar tahay, aad bay yar tahay. Waxa kala batay waxqabadkuu qabtay iyo muddada uu xilka hayay aad bay u kala badan yihiin. Waxaan malayaa deyntaas mala waa dhalinyarada oo dhalinyarada malaya oo inta uu ka yariya dadkaan malaya intaas taana taasan kaga tegaya. Reer Saaxilla waxaan leeyahay, reer Saaxilow, halkan Ilaahay wuxuu idinku abuuray waxa weeyaan, Ilaahay wuu og yahay markuu meel masnaa cidu dhiibayo, ciduu kaga tegayo wuu og yahay. Marka Ilaahay wuxuu halkan idinku abuuray inaad Somaliland wadi kartaa baa Ilaahay halkan idinku abuuray. Waxaan idinku rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa inta ay Somaliland horumar gaadhayso. Asalaamu calaykum.
Maantood waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, madaxweyne, socod dheer baad gashay, safar dheer baad gashay, ilaa meesha Boon la yidhaahdo, ilaa meesha Berbera la yidhaahdo, intaas ayaad martay oo aad socod ku martay. Halkaa waxaan ka arkayaa inaad muwaadin tahay, ubaquusista inay tahay baan halkaa ka arkayaa. Inay taas ubaquusis tahay ayaan halkaa ku arkaya. Haddaanu reer Berberanahay, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa adigoo dee ahay magaaladaadii Adigoo dee ay saldhigaagii tahay, odoo dee ay gogoshaadii tahay, si qalbi furana, kaliya laaba, niyada qalbi furana ayaanu kugu soo dhawow, ku soo dhawow. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Cadka baruurtana markaad cunayso, halka dee cadka wax kaga yaalaan, basharka bini'aadamkee qofka bini'aadamka wuu arkaya. Waayahay, marka waxa weeye maalintaad xukunka qabatay, maalintaa Berberi siday ahayd iyo siday maanta tahay dee waynu kala arkayna. Waxaana weeye qofka bini'aadanka ah, ama madaxweynaha ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ninka maamul ha noqde, ninka waddanka wax u qabtaa in la taageero oo la raaco oo la ayido oo dee la isgarab taaga waa waajib. Qof kasta oo bini'aadan waa waajib. Intaa markaan ka gudbo, halkan aynu taaganahay waxa weye waa haamihii. Waxaan qirayaa oo aan caddaynaya, anugu caaqil baan oo jiif caaqil baan ahay, bulshada iyo dowladda udhexeeya, dadweynaha iyo dowladda. Waxaan qirayaa markaan haamaha soo qabanaya halkaa, markaan soo socdo halkaa, kabuu iga booroobi jiray kabahaygaas. Maantana waad aragtaa baalashkaa saaka salaada ku soo xidhay baa weli ku baalashaysan. Midkana madaxweyne waxaan kuu sheegayaa, dhagixii aad dhigtay halkaa, dhagaxii aad dhigtay halkaa, isagoo aan qalalin ayaa la dhameeyey. Taasi oo kutusaysa ninka halkaa qabsaday ee dhallinyarada maalintii loo dhiibay waxaan islaa wuu cunaya waxa meesha yaalada wuu dajinaya. Waxaa se muuqatay inuu yahay muwaadin asala, inuu yahay nin wax qaban kara, inuu yahay nin muwaadina oo dee waddanka iyo dalka iyo dadka wax taraya. Madaxweynaha haddaad tira oo ku sharafo inankaad wax u dirtaa, ballanqaadkaagii ninka kaga dhabeeya ayubaad wax kuu ah, nin kale waxba kuma aha. Halkan igee iyo halkan madaxweyne aniga igee iyo fatuudkan igee waxba ma qabato. Wuxunbaa waxqabada wixii aynu ballan qaadnay ninka kaga dhameynaya madaxweyne inbaa inaga wax inoo ah, nin kale oo wax inoo lihi ma jiro. Haddii aan xagga Berbera u soo jeesto, maalintii aad xukunka qabatay, dekadu sida ahayd waad ogey, dowladda hoose sida ahayd waad ogey, haamahan sida ahayd waad ogey. Ilaahay baa laga baqaa, qabri baynu gelinaa, waynu dhimanaynaa. Laysma yidhaahdo waxaa u sheeg, ha lagaa sheego. Waxa weeye waxqabadkii ugu qaalisanaa ayay reer Berberi loo qabtay, wixii ugu muhiimsanaa baa loo qabtay.
Maanta waxa weeye runtii waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Hadalkayga haddaan u gudbo, Wasiir Samaala wuxuu yidhi markii waxqabadku aad iyo aad u batay baa Cabdalla su'aal la weydiiyey. Wuxuu yidhi su'aashii wuu sheegay, laakiin jawaabtii uu ka bixiyey Cabdalle inoomuu sheegin Samaale. Cabdalle isagoo jawaabtaa bixinaya wuxuu yidhi Saaxil iyo xisbiga Kulmiye ayaa isku burji noqday. Jawaabtii horta uu bixiye taasay ahayd. Waxa weeyaan runtii waa waxqabadadii dee ilaa xilligaas soo taxnaa ayaa maantana aynu qaar ka mida aynu furaynaa oo madaxweynaha qaranku inoo furayaa. Mudan madaxweyne, waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka xildhibaanada, mas'uuliyiintii qaranka aad u soo dirtay, u soo magacowday, hadday dekan tahay iyo hadday tahay haamahaba, ammaanadii aad u soo dhiibtay waxay uga turjumeen oo ay u fuliyeen iyo awaamirtii aad soo fartay sidii ay ahayd ayay runtii ay u fuliyeen. Annagoo ay tahay inaannu gobolka haddaannu xildhibaanana nahay aanu ka warbixinno oo ka barakalaawo aanaanu naga kaxee, ka qaranka wax u qabanaya dardaarankaaga fuliyana aanu wuxuu yahay aanu sheegno. Waxaannu u qiraynaa inay raggaasi yihiin mas'uuliyiin qaran oo waajibaadkoodii iyo intii loogu talagalay in ka badan ba qabtay. Haddaan haamaha u galo, haamaha waxaan garanayaa anugu ilaa lixdanaadkii markii uu minijarka ka ahaa Wilson. Waxaan malaya in garanaysaa waa yartay ninkii Wilson la odhan jiray markuu minijarka ka ahaan jiray ee saddexda haamood ahayd Shell maamuli jirtay. Ilaa maanta mar walba halkay ku sugnaayeen ayaan garanayaa. Waa markii runtii ugu horraysay ee waxqabad inta leeg ee hadday tahay waddo, hadday tahay haamo la dayactiro iyo hadday tahay deerka lagu soo wareejiyeyba, waa waxqabadkii ugu ballaadhnaa runtii ee laga qabtay ayaannu leenahay. Waxaan leeyahay runtii way kala badan tahay inuu maareeyuhu xilliga uu joogay meesha oo 7 bilooda iyo waxa uu qabtay way kala badan tahay. Waxaa kaloo leeyahay Saleebaan Saleebaana intaa iyo ka badan haddii alla meesha kuu daayo ayaa lagaaga fadhiya. Ma aha may dhammaan hawsha iyo waxqabadkii loo baahnaa, waa bilow, waa hawl bilowa. Waxaa lagaaga baahan yahay intaa iyo in ka badan. Haddaad 7 bilood ku qabatay intaa, waxaanu eegaynaa dhowr sano haddaad joogto meesha, wixii aad qabatana waa lagu eegaya. Maanta waa la badan yahay, dadkuna waa fara badan yihiin, hadalkan la badin maayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay reer Saaxil way dadaalayaan, waanu ku garab taagan yihiin, waanaanu iskaa garab taagaynaa, horena waan ku garab taagnayn. Shan dambena haddaad diyaar u tahay, waa diyaar baa tahay. Reer Saaxil codkoodu diyaar buu ku yahay, waana iskaa garab taagayna.
Iyo waftiga la socda waxaan ku salaamaya dhammaan salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wuxul baaba ii yimid, ani hadal badan baa inaan halka ka idhaha maaha, sababtoo inta aan joogay Cali unbaa, Cali Xool baa waxoogaa iga soo horreeyey, laakiin sheekha waa ka soo horreeyey. Intaasna runtii waxay ku suura galaysaa waxa weeye wada shaqaynteeda madaxweyne. Team work baa meesha jira. Ha hayaan haddana hareerahan ka wada taagnayn howlaha la qabanayo o dhan, hadday xagga degmada tahay, haamaha hadday tahay, dekedda hadday tahay, haddee jeer wada tashigaa aan ku jirno ayaa hawluhu noogu suuro gelaya oon hareeraha ka taagnayn. Marka waxaan leeyahay aniga inta dadku ii leeyihiin amba xukuumaddu ii leedahay amba xildhibaanadii hore yidhaaheen amba odayaashu yidhaaheen ayaan farxaddaa la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaanu ahayn maamulkii gobolka Saaxil aad ku bilowday ugu horreysay ee aad u magacowdo, oo aan anigu ahaa xogayihii gobolka, xogayihii dowladda hoose degmada Berbera. Sanad guurada mala la garan maayo. Mudane madaxweyne, waxaa xilka lagu dhaariyey 27-kii Julaay 2010-kii. Adigoo xilka haya, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo casuunay magaalada Berbera 2011-kii bishii Janawari, oo maalintaa maalinteediia ninkii xasuusan uu xasuusan yahay. Mudane madaxweyne, adigoo aan xilka haynin muddo 6 bilooda ayaa lagu soo casuumay magaalada Berbera. Halkii ugu horraysay ee borojekda laga furo ayay ahayd. Maantana waa sanad guuradii janaad ee 2015. Mudane madaxweyne, taariikhdu way sultan tahay. Waxaad nooga jartay dowladda hoose haddaan nahay 11 project. Dekadda waxaad uga jartay, hadday qalab noqoto, hadday fidin noqoto, haddii guryo lagu kordhiye noqoto, waxaad uga jartay inaan intaa ka yaray. Mudane madaxweyne, gobolka Saaxil wuxuu nasiib u helay ilaa iyo maalintaad xilka qabatay meel kasta oo gobolka Saaxil ka mid yahay. Anigu waxaan ahaa xogayihii dowladda hoose, guddoomiyihii gobolkana waad ii magacowde. Waxaan ka sii maqnaa iminka muddo labadii bishii May saddexdeedii bay guddoomiyaha gobolka iga beddeshay oo wasiir ku-xigeen iga dhigtay. Mudane madaxweyne, dardaarankan kaga tegay wuxuu ahaa fahmi guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan kaga tegey team work ayaa arrinkaa lagu qabtay oo ah dardaarankii madaxweynaha. Team workii way xejiyeen, waanaan ugu mahadinayaa dhammaan, hadday noqoto maamulka dekedda, hadday noqoto dowladda hoose, madaxda kale la shaqaysa iyo guddoomiyuhu dardaarankii uu kaga tegey. Waana ii farxad gaar ah oo ah wasiirada gobolkan ka soo jeeda in halkii ay hawshu ay taagnayn laga sii badiyo mooyaane aanay ka yaraynin. Mudane madaxweyne, haddaan kaaga warramo gobolka Saaxil ilaa maalintaad xilkii qabatee lagu dhaariyey iyo ilaa maanta, waxbarashada, wasiirkii waxbarashada fadhiya, waxay gobolka Saaxil ahaayeen laba sekondari, shan sekondari waa lagu daray. Mudane madaxweyne, dhakhtarka Berbera dhakhtarrada ugu liituha caafimaadka. Maantana gobolka Saaxil isagaa waddanka ugu horreeya xagga caafimaadka, hadday noqoto degmooyinkiisa, hadday noqoto xaruntanaynu taaganay, meel kasta ambalaaskii iyo MCH kii iyo wax waliba isbarbar taagayn. Waaba meel baan sheegaysa runtay ma aha. Mudane madaxweyne, haddii aan kaaga warramo hay'ad kastoo dowladeed, dowladdii hoose waa ka warramay, raggii horeyaa ka warramay halkay maanta taagantay. Nin walba oo uu haddii berinkada xilka qabtaa, waxa weeye dowladda aad garwadeenka ka tahay, wuxuu ahaa hankaaga iyo himiladaadu buuggii cagaarraa ee aanu isla
Kulmiya qoray inaynu baradhaafinay waa wabeedeeda. Anigu ma tirin karayo, anigoo kow kow garanaya inta laga qabtay gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda 47 buu ka qaaday, 252 milyan bay maanta maraysa. Inta u dhaxaysa waa 2000 iyo percentage mise waa 10,000 iyo percentage inta korodhay? Waynu soo garanayna. Mudane madaxweyne, cashuuraynu kordhinay ma jirto, wax kaloo ayna haddii bedigeeda dadka ku dhibno maanta ay ka cabanayaan ma jirto. Laakiin waxa weeye hankaaga iyo himiladaadi iyo hoggaankaagii ahaa inta ummadda hantideeda lagu kormeero oo loo ilaaliyo ayay tahay. Taasna waxay tusaysaa in wax kasta dabagalka iyo haddiiba waxa la qabanaya dabagalkaa muhiimsan. Mudane madaxweyne, ilaalinta aad lagu gaargaraynayso himiladaadii oonu rumaynayno, aniga iyo inta ila mid madaxda hadday wasiira tahay iyo hadday kastaba tahay ayaa arrinkaa keenay. Waan kugu mahadinaynaa. Gobolka Saaxila waxaan leeyahay, inta gobollada kale laga qabtay iyo inta laga qabtay gobolka Saaxil, hadday madaarka tahay waynu soo garanaynaa caynku ahaa, hadday haamaha terminalka tahay caynka ahayna waynu garanaynaa. Dowlad hoose hadday noqoto, deked hadday noqoto, caafimaad hadday waxbarasho noqoto, maanta halkay taagnaayeen mid walba kunbuu kor u maray. Maxaa inaga mudan, reer Saaxiibo? Maxaa inaga mudan? Nin waliba intuu ku gashaday inaynu ku abaalgudda, soo maaha? Ma igu ballan qaadaysaan? Waa madaxweyne, waad iga maqlaya, waa madaxda gobolka, madaxweyne gobolka Saaxil, shanta iyo shan ku xigo ku diyaar way loo balan ilaahay madaxwa nafta waa. Waxaan kaloo halkan baaqaya ka tiraya ragga jariiradaha ku qoray madaxweynaha gobolka Saaxiila kuma soo dhaweynin, sheekh Indhagabax wuu kala kulmay, jariirada iyo bashar ku qoray. Waxaanu leenahay, haddaad wax sheegaysaan baha saxaafadda, war wax loo sheega. Waxaa la hayaa videogii, waxaa la hayaa haddii bedankeeda loo soo dhaweeyo. Waxaanu leenahay kanaxoo nafta waa kuwaana waxa wadaa dadka ka naxaya waxqabadka, shaydaankaa ka naxaya waxa.
Mudane madaxweyne, waxaan is idhaahdaa anigoo wasiirka beeraha ah, waxaa tahay wasiirada ugu socodka badan leh. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa oon isleeyahay waddooyinka ku yaala Somaliland ee isku xidha tuulooyinka intooda badan waan maraa. Mudane madaxweyne, waxaan ka markhaati kacaya tuulo kaste oon.
Waxaan xusuustaa maalintii iigu horreysay ee aan imaado Berbera Oil Terminal ama haamaha Berbera. Marka madaxtooyada lasoo dhaafo ee xaggeeda lagu soo socdo, waxa xaggaasaan eegay badda saakayn jiqa oo meel alla meel aad ka marta aan lahayn iyo xaggaa ka xigta. Markaasaa waxaan is idhi, talow nabadgelyadoodu siday tahay? Kaaraaba dhex geli karaya, gawaadhi baa dhex geli karaysay meesha kaynta ku taallay. Ilaah baan ku dhaartay, waan yaaba. Saleebaan baan loo weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, kayntan yaa degan?" Markaasaa wuxuu yidhi, waa naga maanta annaga iyo qolada dowladda hoose soo diyaarinay cagaftii aroorta geli lahayd, Ilaahay baaba ku keenee bawad noo joogta aroorta. Horta waxqabadka haamuhu wuxuu ka soo bilowday horta halkaa oo bannaanka iyaa kayn meel alla indhaha difaraa lagaa gelinaya aanad arkin, haddana godna way ahayd. Maanta alxamdulilah, boodu waxay joogeen meel halkaa laga soo galo magaalada. Maanta boodihii waa kuwan halkan taagan shidaalka qaaday. Marka horta waxqabadka laga qabtay halkan madashan aynu joogno waa wax aad u muuqda. Markaa soo gaabiyo, aad baa loo wada sharxay. Bisha saddexaad ee sanadka waxaynu ku rajo weynahay inuu 42,000 oo metric ton capacity-geedu noqdo. Waa waxqabadkii inoogu weynaa bay noqonaysaa. Hadda waxaan ka fikri jiray marka layleeyahay marka baa soo socda ee shidaalkii noo fasaxa lanoogu shubay, talow ma qaadaysaa? Oo Saleemaan baan la soo hadli jiro, meeli ma u bannaan tahay baan ku odhan jiray. Marka intaa sida waa 1000 tan iyo waxuu sida deeto ilaahu ha igu idhaahdo kumaan dhici jirin inaan saxeexo, sababtoo ah waad ka naxaysaa, waxaad soo dhasaa meesha. Marka Mushkiladaasina way naga dhammaatay sida ay imiga inooga cad warbixintii farsamo yaqaanada. Sidaa darteed waxaan ku dardaarayaa maareeyaha, horta waa bilow oo hawshii baad bilowday. Waxaa lagaaga fadhiyaa taangiyadii aynu ku ballannay ee 10,000 ee metric tonka ahaa inaynu iyagoo cusub bilowno, waana yoolkeennu sanadka dhammaadkiisa hal ama laba Saleebano inaynu ku darno cusub oo brand new oo capacity-geedu 10,000 oo tan midkiiba uu yahay inaynu ku darno yaa madaxweyne yoolka iyagu yahay.
Haamihii Berbera ee shidaalka hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadda ku fadhida waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkan horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii wax nala qabanaya iyo wixii hore u marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halka kan aynu nimaadno, inaynu wax ka qabanno oo horumarino oo furro mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo waxtarasa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu halkaa aynu hore uga sii marno oo aynu wax ku qabsanno. Ilaahay nala qabto, Ilaahay nala qabto ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan
Leh ee heer walba leh ee halkan isugu timi, dadweynaha reer Berbera, khaasatan haweenka sharafta leh ee hadiyadda qaaliga ay guddoonsiiyey. Haddaan gabay garanayo, anna gabay baan inta ugu jawaabi lahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa hablaha POT halkan ka shaqeeya ee hawshan faraha badan ee farshaxanka ah ee aad iyo aad u quruxda badan iyo hadiyaddan qaaligaaba abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii u horreysay ee hadiyad dhaqan ah oo sidan qurux badan lay guddoonsiiyey maaha intii aanu wareegaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, tuulo kastay joogaan, degmo kastay joogaanba, wanaagga iyo sharafta ay noo muujiyeen. Maanta halkan degmada Berbera, magaaladaydii, ee aanimina hablahan sharafta leh ee hadiyadani siiyey, mahad aad iyo aad u fara badan baan u jeedinayaa.